Inaad u quuskooyo dadka nacabka ay wadadayda raba inay isku diraan. Inaad u quuskooyo dadka nacabka ay wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaan ka hadlaya ee channelka channelada beenta intay furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Jawaabaan Khadra Cabdisalmo siinayaana ma ila qurux waan siinaa, laakiin ma ila qurux badnaa, because nin rag lama hadli karo qof dumara. Laakiin ta Mursal Muuse inaan ka hadlo midaan ku qasbanahay runaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibyaal, markastoo dunida cali joogtaan, waad ku mahadsantahay kamaashin kusoo baritaankeena. Kusoo dhawaada channelka. Waxaad ila soo wadaagay cod, markaa waan jaabinay saaxiibyaal, iga waxaan xumaan markaas ka raalli ahaada. Horta muuqaalkan kaga hadlaya ka muuqaaliyan ayaa la qurux badnaa in muuqaal kaga hadlo. Dabcan aad baad mahadsantahay saaxiibyaal, markastoo dunida cali joogtaan, waad ku mahadsantahay kamaashin kusoo baritaankeena. Bas laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad wax kasta tijaabisaa qurux badanta. Marka codkooda ku jaabinaya, bal inaad codka taageertaan, inaad muuqaalka taageertaan. Marka meesha waxay ka caddaatay inaad xagga muuqaalka aada usii taageertaan. Marka waad mahadsantahay horta saaxiibayaal. Marka hore kusoo dhawaada channelka. Markii ugu horreysay soo marteen hadday tahay, waxaan leeyahay saaxiibayaal naga mid ahaada namastaha bay oran jirta xabashada soo maaha. Aad iyo aad, maasha Allah, aad baan u faraxsanay mar labaad inaad soo hor fadhiisto. Wallahi aan soo happy, wallahi waa maasha Allah. Marka horta muuqaalkan caawa ka hadlayna wuxuu yahay muuqaalkan hore idinla wadaagay oon uga hadlaya ka muuqaaliyan. Kole cod baan idinkula wadaagay, laakiin haddana waxaan uga hadlayaa ka muuqaaliyan ahaan. So aniga ilaa ahaan baan ka muuqaaliyan baan uga hadlaya runaantii, saan uga hadli lahaa iyo saan u arki lahaa iyo runaantii booskan ka taagnaa ka shaqsinka Cabdirasaaqaab booskan ka taagnaan. Runaantii nin iyo xaaskiisa iyo reerkiisa waxaad u dhex gashaa waa qalad. Runaantii ma jeclaan Mursal Muuse labadiisa xaas ama imkaa qaba ma hore u qabe inaan yacni mar labaad inaan kasii hadla ma jecli, because horta faamiliga horaan u dhigay anigu. Aadna waan ugu faraxsanay isku soo noqdaan, aadna waxaan ugu sii faraxsanay iyagoo meel wada jiro, wada jooga, inay wada hadlaan. Jawaabaan Khadra Cabdisalmo siinayaana ma ila qurux waan siinaa, laakiin ma ila qurux badnaa, because nin rag lama hadli karo qof dumara. Laakiin ta Mursal Muuse inaan ka hadlo midaan ku qasbanahay runaantii, mar walbana qasab igu ah maadaama nin raga yahay. Balse laakiin waxaad weydiinaysaan muuqaalka hore haddaydan u arag inaan mar labaad soo tusoon ku qasbanahay soo maaha. Bal in yar soo arko kan muuqaalka.
Inaad u quuskooyo dadka nacabka ay wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaan ka hadlaya ee channelka channelada beenta intay furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Weji bay gashadeen hodhan hadhow yaa.
Maraggii baan hayanoo ku dhex jira cadaalad.
Ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna aniga Khadar laba qof oo walaalaan nahay.
Alxamdulilah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Waad aragteen saaxiibayaal, Mursal Muuse wuxuu leeyahay iga hibiyan, iga heeliya nacabka doonaya reeraha iyo carruurteeda inay isku diraan, iga heliya. Runaantii muu odhan nacabki, laakiin wuu iska barqabtay. Iga heliya nacabka marka hore iska qabanaya, iga heliya nacabka soo daran ka noqon sanaya, iga heliya dadka nagu mashquulsan ee doonaya reerahayga isku diraan, carruurteeda isku diraan. Runaantii reerahayga iyo carruurteeda isku diraan. Yaa horta ereygaas waxaan dhahdo ma garanayo dee. Horta ereygaa waxaan ugu jawaabo ma garanayo. Kaasoo kale in laga aamusan ku wanaagsan yahay. Maangaabnimadu meel bayna ku gelaysaana ma qurux badno. Qofka hadduu maangaab yahay meel kasta ereyga wuu la gelaya. Runaantii qof maangaab looma jawaabi karayo, laakiin si uga habboon ula talin karo baan ula talinaya, uma jawaabi karayo runaantii. War heer waxaan gaadhnay markaan dadkan yacni ka hadalkooda in comitiga lagu soo qoray dadka isku dirayaad kamid ahay. Weligiina iskumaan tirin, nolosha iskumaan tirin, horumarkooda inaan ka hadlay mooye. Yacni inaan Hodan iyo carruurteeda way isu yimaadeen, way kulmeen, dhexdhexaadina ku jira mooye. Khadra hadal igama banaana iyada, because waa qof dumar ah. Anu qof dumar waxaan kula hadlo ma garanayo, qof dumar waxaan ugu jawaabo ma garanayo, qof dumar waxaan dhahdo ma garanayo. Mursal Musena waxaan baan leeyahay, yaa caqli kuwa ta horta, yaa caqli kuwa waa su-aal isweydiin mudan. Yaa caqli kuwa qofka Mursal caqliga ah waynu u baahannahay, because Mursal kuma hadla caqligiisa heera lagu dhahdo kusoo ayuu dadka bulshada social media yimid. Wixna waa social media. Iga heliya nacabka doonayna isku diraan carruurteedii reerahayga. Khadra Cabdisalma tiinta nalala soo xidhay, WhatsAppka nalaga soo garaacay, meel la odhan jiray 3 habeen iyo 3 maalmood waxa may karta may qadin may quraacan. Wallaahi nin been sheegin wax kale lagu oran. Dad familigeeda ka mid ah la soo hadlay, wallaahi waan heli karaa WhatsAppka ila soo hadlay, saa igu lahayn public kale bartaan aan soo dhigo oon la wadaago. Inta nalala soo hadlan lagu oran jiray way wallaahi billaahi tallaahi inaan Jabuuti way joogtaayo inaan saddex habeen xitaa dabshan iyo carruurteedu. Taas miyaan hayn xitaa Khadra Cabdisalmad maanta adna carruurteeda isku diraysaa. Haddaan anoo ka hadal oonaan buunbuunin oonan bulshada gaadhsiin, xitaa isu imaantinka xitaa meesha muu yimaadeen. Annaga horta ma jeclin inaan wallaahi nin yar reerkiisa dee dabcan in lagu mashquulo wax qurux badan maaha, laakiin ereyga wanaagsan waasad. Qofku hadduu erey wanaagsan kugu dhahdo waasad.
Si wanaagsan hadduu kula hadlana waasid. Weliga ayaa lahaa noloshaada waxaa lala saaxiiba ama lala socda ama lala mid noqdaa qofka erey wanaagsan kula wadaaga. Mursal Muuse xitaa cidda la saaxiibka waan la yaabanay runaantii. Macaa maanta haddii wax kala yimaadaan, ninka ragga haddii wax kala yimaadaan, wax kasta wuu xaliyaa, wax kasta xal baa laga gaadhaa. Every wax laga gaadhi ma jiro. Dabcan anigu xalata madaxtooyada maan tegin, laakiin meel kasta waxaad la socotaan inaan ku leenahay yacni dad nooga soo warrama runaantii. Walaa been idiin sheegi maayo. Xalay 7da fiidnimo la soo diray sawiradooda, 7da fiidnimo way ku jiraan maamulkayga. Wallah rag ka mid ah asxaabta, yacni nooga mid ah asxaabta na daawatay, asxaabteeda ka mid oo jooga madaxtooyada ayaa noo soo dirayay hal muuqaal oo qasaba fanaanada laga dubo, weliba banaanka laga dubina. Runaanta aniga ma ila qurux badna, aad iyo aad ila wanaagsana. Waxaana ballan qaadayaa inaan kasoo hadlo heestay wada qaadayeen ee ahayd yacni heestii Somaliland loo qaaday Mursal daba taagnaa. Ma Canada tagtay? Ma Canada tegaysaa aad maqashay? Dee Canadadii baa inay Canada tegaysaa aad maqashay. Walaa waxba kama jiraan Canadada, annagaa samaynata, waxba kama jiraan. Mursal haystaalin. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal, waad ku mahadsantahay kamidashinin kusoo biritaankiina. Habeenimada qaar in wax la yar jafaa yar quruxda wax la rabo. Khadra Cabdi Silma, waxaan leeyahay salaam baan kuu taaganaa oo kuu taaganaa. Anugu wax leexan kornay ma jiro, jawaab iga kaa banaan ma jirto, because aan ka xumay horta qof dumar haddana caawa halkayna fadhiyin ma jawaabtaa siin karayn. Dabcan aad baan uga xumay. Marka anigu jawaabaan anigu siiya ma garanay dee, oo qof dumar waxaan kula hadla ma garanay, laakiin waxaan isku dayayaa inaan halkaas soo fadhiiso insha Allah. Baasha dhinaca inaan soo fadhiisato aan isku dayaya. Haddaan anigu jawaabo, yani anigana subcadii maaha, wax laga aamusi karayana maaha, wallahi wax laga aamusi karaya maaha. Runaantii cidda ku socota yacni hadalkaasna waa annaga, weliba cidda ku tilmaami kareen muuqaala ka samayso waa annaga. Marka waxaan isku dayayaa heestan reaction baan ka bixinaya insha Allah Abdullahi Karim. Mursal Muuse siduu Khadra ku ahaa xalayto iyo siduu ku ahaan jiray beryo hore, taana reaction baan kasoo bixin doonaa. Halkan dhinacaygana inan baan soo fadhiisan doontaa, ciddii doontaa noqotay, yacni jawaabta bixisaa. Anu maadaama jawaabi karayn, inan baan insha Allah Abdullahi soo fadhiisan doonaa. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Waxaan ku leeyahay marka lagu soo weeraro ama weerar lagugu soo qaado, si aad isku difaacda ma garan weydi. Anigu Mursal Muuse waan wada jaafajalqi karayna, waan raga, laakiin inan lama hadli karayo anigu. Marka insha Allah Abdullahi saas isku ogni saaxiibayaal. Markastana waxaa noo ballanaa runtan inaan ka hadallo, wixii lanagu soo duro inaan ka jawaabno waa mid inoo bannaan taasu. Marka markasta waxaan ka hadalnaa wixii runa iyo wixii yacni weerar nagu soo qaadanaya iska difaacan, xaq baan u leenahay saaxiibayaal. Dadka commentiga soo qoray maanta iyaga qudhada waan arkayay, dadka isku diri jiraad ka mid ahayd. Channelkayga dib u raaca, muddo gaadhaysa 6 bilood baa channelka wax soo gelinayay. 6daa bilood ama adigu 8 bilood meelahaas weeye hadday ugu badato. Hal waxaan ku caayo Khatrayo iyo Mursal oon si caadi ugu caayo ama isku darayo, yacni afka isu geliya tad ka soo heshaan, taana anaa qaladkeeda leh. Aad baad mahadsantahay saaxiib, waad ku mahadsantahay kabnaashiina kusoo biritaankiina. Markii idinka horeysa soo marteen hadday tahayna, insha Allah Abdullaahi Kariim, waxaan leeyahay rukumo gambalaalka channelka, subscribe saar, waxaan ku muuqaalada soo mara la soco. Waxaan isku dayi doonaa muuqaaladeenii hore in samayn jirnay insha Allah Abdullaahi Kariim ee runta la isugu sheegi jiray halkan aan kusoo celinay insha Allah Abdullaahi Kariim, because dadka suman salaaxa iyo dusha dadka salsalaxda way kasii daraanba. Aad iyo aad baad saaxiib yaal mahadsantiin. Insha Allah Abdullaahi Kariim, waxaan soo celin doonaa in dadka runta u sheegno si runta ugu sheegi jirno kale, in maanta haddaan runta in barteed ku soo celino, because Mursalba saa uma hadleen haddaan runta halka kasii wada len caawa wuxuu ogaaday in yacni la saayirino. Marka runtaanu sheegaynaa, Ilaahay baan idin runtaanu sheegaynaa. Runta wixii Ilaahay nagu ogin waan idiin soo gudbinaynaa, ama beenu qaata ama run qaata, been ma sheegin. Wixii Ilaahay nagu ogin soo maqlan waan idiin soo gudbinaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin mar labaad, mar saddexaad waad ku soo celiyay, waad mahadsantiin. Waa more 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 soo maaha? Ka raalli ahaan maysaan wax loo mahad celiya Ilaah iyo biniaadan baa ugu wanaagsan. Aad baad ku mahad celinaya saaxiibayaal. Halka maanta joogno, hadday idinkuna daawanin, hadday idinkuna la soconin, haddii idinku yacni aanan markaan yacni muuqaal duubino aanan ka arkin idinkoo daawaday like saaraya ama dislike saaraya, labadu waa isku mid. Like iyo dislike waxba ma kala duwana, waa yacni dareenkaaga untaasuna commentiga soo bixinayo. Marka intaa ragna ku dhiirina runaantii. Markaa saaxiibayaal, inaad ii mahad celin xaq iyo xuquuq baad leedihiin. Aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Inta muuqaalka wuxuu kulmi doono waan idinkaga tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaad u quuskooyo dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaa ka hadlaya ee channelka channelada beenta inta furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Weji bay gashadeen, ha odhanin hadhow yaa.
Maraggii baan hayanoo ku dhex jira.
Cabdihal waayo.
Cadaalad.
Maragaygiiba.
Ah,
Aniga Khadra ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin.
Haa.
Walaalaan niyo Khadra.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadra laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah.
Waa
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaad u quuskooyo dadka nacabka iyo wadadayda raba inay isku diraan.
Ayaa ka hadlaya ee channelka channelada beenta inta furteen uu naga dhammaan la saddexdeedan qof.
Weji bay gashadeen, ha odhanin hadhow yaa.
Maraggii baan hayanoo ku dhex jira.
Cabdihal waayo.
Cadaalad.
Maragaygiiba.
Ah.
Aniga Khadar ubadkaygaa wada dhashay.
Sax.
Ku mashquulina nolosha inta kuwaasi nool yihiin. Walaalaan niyo Khadar.
Waa si wanaagsan.
Ubad ka horna, ubad ka horna. Aniga Khadar laba qof oo walaalaan unay.
Alxamdulilah.
Waa
Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Bye bye.